Meesha ay wax ka dhaceen waa meel yara ka fog madaxtooyada weeyaan. Oobiyaa kusoo dhacay, waa sax. Laba cunug oo saqiiraa ayaa ku dhintay goobta, dhaawac yarna wuu jiray oo dhammaantood lagu soo celiyey xaafadooda. Marka dhimashadooda waa intaas oo labadaas cunug ee saqiirka ah weeyaan. Baaritaankiyaa socda, wixii ka soo baxa iyo jawaabta ay ciidamada ammaanku ka bixiyaan ayaan ka sugaynaa baaritaanka.
Waaya, marka
Ujeedku waa inaan kugu xaqiijiyo in labadaas canug ee saqiirka ahay ay dhinteen.
Meesha ay ku soo dhaceen hoobiyayaashu ma noo sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa. Waa eriyada Cagadhiig la yidhaahdo ee degmada Warta Nabadda ku taala oo madaxtooyadana ka fog ayay ku dhaceen hoobiyaasha ku dhaceen. Sax maaha derbiga madaxtooyada ku dhaceen iyo waxyaabaha meediyu qorayaan. Waa Cagadhiig iyo inta udhexaysa madaxtooyada ayay ku dhaceen, hoobiyuhu ku dhacay. Guri shacab oo dad masaakiinihi degan yihiinna waa ku dhacay. Dhaawaca iyo dhimashaduna dhammaantood waa dad shacaba oo dan yar oo weliba aada u dan yar ay dhibaatadu gaadhay. Labadaas cunug ayana ku dhintay goobta.
Xilwareejin baa ka dhacaysay maanta madaxtooyada oo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee xilka la wareegayey iyo mas-uuliyiin kaleba madaxtooyada ayay joogeen. Munaasabadaas miyaa lala damacsanaa hoobiyayaashaas?
Ma dhihi karno, ma dhihi karno. Cadowgu ujeedo male, kajeedana male, way iska soo tuuraan mooyaane wax ujeedaah uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Iyadoon xil wareejinu jirin bay soo tuuri jireen. Marka waxa weeye waa dad wax ma garataa.
Waxaa jira warar sheegaya
ridayaana aan ogeyn, meeshay ka ridayaana aan ogeyn. Jawaabtana waxaa laga rabaa ciidamada ammaanka in ay ka jawaabaan.
Sidaad ka dhawaajisayba, waxaa jira warar sheegaya in madaxtooyada gudaheedana ay wax ku dhaceen. Wararkaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wax ka jira haba yaraatee adeer ma jiraan. Madaxtooyada anigaa joogay saakay ilaa iyo hadda aan kula hadlayaan madaxtooyada joogay.